لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay suwaru min xayaati asaxaaba. Waxaan ka warramaynaa darsigeena cawada ku saabsan yahay Albaraa ibnu Malik Alansaariy, saxaabigaas jaliilka ah oo taariikhdiisa gogoldhig looga dhigay geesinimadkiisa. Laa tuwallu lbaraa, madaxa uga dhigana Baraa, jaysan ciidan oo min juyuushi lmuslimiina ka mida, muslimiinta ciidankooda ka mida, makhaafata an yuhlika jundahu, cabsi markaa looga cabsanayo inuu halaago ciidanka muslimiinta, biaqdaamihi, lugihiisa inuu ku halaago. Soo majeesta buu ahaa. Hadalkaana waxaa yidhi Cumar ibnu Khadaab, waana u tegi doonaa. Kaana wuxuu ahaa Baraa ashcasa, axad basaasan, akbara oo booraysan. Waxaa la yidhi arrimahan jihaadku aada ugu dheereeyey saxaabiga, marka wuxuu ahaa mid basaasan oo booraysan. Duulaan ba hadduu ka yimaad, duulaan kaluu hore ka aaday. Da'iila aljismi, wuxuu ahaa miduu jismigiisa yaryah. Macruuqa alcadmi, laftiisana ay muuqato, yacnii hilib buuran ma lahayn, caata ayuu ahaa. Taqtaximuhu, iyadoo ay jiiraysa saxaabiga, caynu raa'iihi, qofka fiiriya ishiisa way jiiraysaa, ilqabad ma laha, waa ruux caata ah oo jismiya. Uma intaas ka gadaal taswaru, ay ka iilanayso, canhu xaggiisa, iswiraaran, iilasho. Qofkii mar fiiriya mar kala daymoon ma. Walaakinahu ha yeeshee asaga asagoo sidaa ah, maca daalika arrintaa tilmaantiisi ay tahay, ayuu qatala wuxuu dilay 100 min almushrikiina, 100 mushrikiinta ka mid a, mubaarasatan, isu soo banbax buu ku dilay, waxdahu keligii. 100 oo gaalada ka mid a ayuu mubaaraso ku dilay. Caddaa marka laga reebo can aladiina kuwii xaggooda qatalahum uu dilay fii khimaari almacaariki, dagaalada dhexdooda ama dagaalada moolkooda gudahooda uu ku dilay, maca almuxaaribiina, kuwa dagaalamaya la jirkooda uu la laayay, marka laga soo reebo mubaaraso 100 qof ku dilay. Mubaarasaduna waa taqaaniino, qaswatu Badrin baa ka bilaabatay, dagaalkii ugu horreeyay muslimiintu galaan mubaarasuu ka bilowday, isu soo banbax. Mushrikiintu intay saddex soo saareen oo min kibaari Qurayshin ka mid a, waatay Ansaar u istaageen oo ay dhaheen: "Yaa tihiin?" "Ansaar baana." Markaasay dhaheen: "Yaa Maxamed, akhrij ilaynaa akfaa'ana, dadka noo qalma noo soo bixi, waa taqaanaa." Waata nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu u kiciyey asxaabta Cali bin Abi Taalib iyo raggii Xamse iyo inuu nebigu u kiciyey calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaas mubaarasuu ku bilowda, isu soo banbax, seefta inta la qaataa laba hal iyo hal laysaga hor imaanayay. Ninkan marka Baraa ibnu Maaliga wixii uu ku dilay macaarigta ama duulaamada marka laga reebo mubaarasada, 100 kalow uga siiyey, isagoo saa haddana naxiif u ah, geesi buu ahaa. Innahu Baraa alkamiyu ee geesiga, albaasilu ee libaaxa. Libaaxa waxaa loogu keenay libaaxuna ugaartuu u geystan yahay, geesi oo kale le waa iyaduna. Almiqdaamu ee safka hore uga jura marka muslim iyo gaal loo dirirayo, miqdaam weeye, safka hore uu dagaalka uga jura saxaabiga. Alladii saxaabiga kataba uu qora Alfaaruuq Cumar ibnu Khadaab uu qora bisha'nihi arrinkiisa ilaa cumaalihi, raggii u shaqaynaya Cumar uu u qoray xilligii khaliifada uu hayay, fil aafaaqi, jihooyinka magaalooyinka Cumar uu ka taliyoo dhan ayuu wuxuu u qoray arrinkan: anlaa yuwalluuhu, inaysan madax uga dhigin, hu Baraa, calaa jeyshin, ciidan oo min juyuushi lmuslimiina ka mida, muslimiinta ciidankooda ciidan ka mida inaysan Baraa ibnu Maalik aysan u dhiibin, khawfan, cabsi oo markaa Cumar ka cabsanaya, min an yuhlikahum, ciidankaa inuu halaago, biaqdaamihi, naftiisa inuu ku halaago. Geesi ma soo jeestaa buu ahaa. Rag waxaa jira qiyaadada hadday hayaan la arkay inay xeelo dagaal gadaal uga soo baxaan. Watawallaa yowma zaxfina waa kabiira min alkabaa'ir, iyadoo dagaal lagu jiro cadowga islaamka lala dirayo in dagaalka laga soo baxana waa dunuubta Ilaah laga galo kuwooda ugu waaweyn. Marka wuxuu ahaa geesi soo majeestaan ah. Cumara warkaas qora. Innahu Baraa.
Inahu axadkan Albaraa ibnu Maalik weeyaan, Alansaariy, akhuu Anas ibnu Maalik weeyaan. Anas baa aada loo wada yaqaanaa, waa walaalkii Anas la dhashay ibnu Maalik ahaa. Anasna muxuu ahaa? Khaadimu rasuuliillaah, uu adeegihii rasuulka Ilaahay ayuu khaadim Anas ahaa. Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena dushiisa Allaha yeelay, 10kii sane ee nebigu Madiine ku noolaa ayuu nebigu u qidmaynaya Anas. Hooyadii baa u keenta isagoo wiil yar ah. Anasaa marka aada loo garanoo Baraa wuxuu la dhashay ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik. Shiiqii kitaabka qoraa wuxuu yidhi: walow ruxtu, haddii aan ku dhaqaaqi lahaa, istaqsi, inaan soo uruuriyo haddaan ku dhaqaaqi lahaa, laka adiga qisada lagaaga sheekaynayo, akhbaara butuulaati Albaraa ibnu Maalik, sheekada ka warramaysa Baraa ibnu Maalik geesinimadkiisa, haddii aan ku dhaqaaqi lahaa inaan soo uruuriyo, la taala alkalaamu, hadalkiibaa dheeraan lahaa, wa daaqa almaqaamu, booska wax lagu qori lahaana ciriiri buu noqon lahaa. Hadda kitaabkan dhilaan uga sheekaynayaahe, wuxuu yidhi meel wax lagu qoraa la weylahay. Haddii aan ku dhaqaaqi lahaa waan isku dayi lahaa taariikhda Baraa ibnu Maalik inaan soo ururiyo. Lidaa, sidaa daraaddeed, ra'aytu, waxaan arkay, an acrada laka, inaan kuu soo bandhiga adiga, qisatan, sheeko, waaxidatan oo mid ah oo min qisasi butuulaatihi ka mida sheekooyinkiisa geesinimadkiisa leh oo geesinimadka ku tusisa Baraa ibnu Maalik. Wa hiya sheekadaasaana tumbiika, kuu sheegaysa, camaa cadaaha, waxa ka soo hara ayadaa kuu khabraysa. Haddaa sheekadan dhegaysata ayadaa kugu filan oo ku kaafinaysa. Tabda'u markaa waan bilaaban haadihi alqisa, qisadan tan ah waxay bilaabatay mundu saacaati aluulaa, saacadihii ugu horreeyey, liwafaati annabiyi, la oofsaday nebigii alkariimi ee wanaagga badnaa, iyo waltixaaqihi, haleelitaankiisa nebiga uu haleelay calayhi salaatu wasalaam, birafiiqi alaclaa, saaxibkiisii sarreeyey. Rafiiqi alaclaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu waxaa la doorimaadsiiyey geeridiisa inuu adduunyada noolaado iyo inuu Ilaahay agtiisa waxa ahaado uu doorto. Wuxuu doortay Ilaahay agtiisa waxa ahaado. Ayay sheekadan bilaabatay. Xaytu meel tafiqad ay bilaabeen qabaa'ilu alcarabi, Carabta qabiilooyinkooda meel ay bilaabeen, takhruju, inay ka baxayaan, min diin illaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan, kooxa kooxa inay uga baxayaan, kamaa sidii dakhalat, Carab ay u soo galeen, fii haada addiin, diintan gudaheeda, afwaajan, kooxa kooxa. Fii fatxi Maka hadday dhacday oo nasriga Ilaahay u yimid, idaa jaaa nasrullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, kooxa kooxaa diinta loo soo galay. Nebiga markaa waxaa la faray inuu Ilaahay u tasbiixsado, Ilaahayna uu ku mahdiyo subxaanahu wa tacaala. Dadkii marka sidaa islaamka usoo galay ayaa haddii nebigu geeriyooday ka gadaal islaamkiibay ka ridoobeen. Xilligii khaliifada Abuubakar uu hayey riddadii ayaa bilaabatay, xataa intii lam yabqa uusan ku harin cala alislaami, islaamka dushiisa uusan baaqi ku noqonin, ilaa ahlu Makkata waalmadiina, dadkii Maka ku noolaa iyo magaalada Madiina ku noolaa waxaan ahayn islaamkii baaqi kuma noqon, iyo wa Taa'if, magaalada Taa'if la yidhaah, iyo wa jamaacaatun, kooxo, mutafariqatun, kala tagsan, huna meeshan ku sugan, wa hunaaka meeshaas ku nool oo gaalada dhexdoodii ku nool, miman dad ka mida habbata allaahu, Ilaahay uu ku sugay, quluubahum, laabtooda, cala aliimaani uu ku sugay. Dadkaas iyaga ah ayaa Ilaahay iimaanka uu ku sugoo kala tagsan bis ayaa baaqi ku noqday, intii kale islaamkii way ka ridoobeen. Laa tuwallu lbaraa, madaxa uga dhigana Baraa, jeyshan, ciidan oo min jiyuushi muslimiina ka mida, makhaafata an yuhlika, cabsi markaa looga cabsanaya inuu halaago, jundahu, ciidanka madaxda looga dhiga Baraa, biaqdaamihi, lugihiisa inuu ku halaago. Soo majeestu ahaa warkaana Cumar baa yidhi: kaana Baraa wuxuu ahaa ashcasa, ruux basaasan, akbara, oo booraysan, maxaa yeelay jihaadku cawo iyo maalinba u taagnaa. Da'iila aljismi, wuxuu ahaa ruux jismigiisa uu yaryahay, macruuqa alcadmi, laftiisana ay muuqato, caata buu ahaa, hilib ma saarnayn jismigiisa. Taqtaximuhu, ay jiirayso, caynu raa'iihi, qofka fiiriya ishiisa way jiiraysaa. Qof caataa markaa aragtaan isha qabanayn waa iska sii dul maray, saasoo kale u jiiraysaa. Uma intaas ka gadaal taswaru, Iyadoo ay ka iilan canhu xaggiisa iswiraaran iilasho, ishiisaa u fiirisaba way kasii jeesanaysaa. Walaakinahu ha yeeshee Baraa maca daalika waxaa iyadoo arrintaa lala qabo uu ku sugan yahay tabardarro iyo saas uu u yaallo naxiif u yahay, ayuu qatala wuxuu dilay 100 min almushrikiina, 100 mushrikiintii ka mida kow ka siiyey mubaarasatan isu soo banbax, oo asaga iyo qof baa laisku aadiye kalow uga siiyey waxdahu keligii. Cadaa marka laga reebo can iladiina kuwii qatalahum uu laayay Baraa fii khimaari macaariki, dagaalada moolkooda gudahooda uu ku digay, dagaalka dhexdiisii baa loo wadaa, maca almuxaaribiina kuwa la dagaalamaya la jirkiisa isagoo ah ayuu wuxuu laayay inta laga reebay mubaarasada 100 ku dilay. Innahu Baraa alkamiyu geesi weeyaan, albaasilu libaax weeyaan, oo waa axad geesinimadii le looga wadaa. Innahu alkamiyu waa axad geesiya, albaasilu ee libaaxa, almiqdaamu ee safka hore dagaalka uga jira, alladii axadka weeye Baraa kataba Alfaaruuq Cumar ibnu Khataab uu qoray bisha'nihi arrinkiisa ilaa cumaalihi raggii u shaqaynaya Cumar xilligii khaliifadahay wuxuu u qoray fil aafaaqi jihooyinka ku kala noolo dunida inteeda kale waxaa Cumar hoos yimaado islaama ee diinta islaamka wax ku xukumaya ayuu u qoray. Wuxuu u qoray warkan anlaa yuwalluuhu inaysan madax uga dhigin calaa jeyshin ciidan oo min juyuushi lmuslimiina ka mida, muslimiinta ciidankooda ka mida, khawfan cabsi oo markaa Cumar ka cabsanaya min an yuhlikahum Baraa inuu halaago ciidanka biaqdaamihi lugihiisa inuu ku halaago, soo majeestuu ahaa. Inahu lbaraa axadkan laga sheekaynaya waa Baraa ibnu Maalik alansaariy ee reer Ansaar ahaa, akhuu Anas ibnu Maalik wa wuxuu la dhasho walaal la yahay Anas ibnu Maalik. Anasna wuxuu ahaa khaadimu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay axadkii u qidmaynayo u shaqaynayey ayuu ahaa sal alla alay wasalam 10kii sane Madiine nebiga uu ku noolaa. Sheikhu wuxuu yidhi walow ruxtu haddii aan ku dhaqaaqi lahaa istaqsii inaan soo ururiyo laka adiga aan kuu soo ururiyo akhbaara butuulaati Baraa ibnu Maalik, geesinimadka sheekada ka warramaysa Baraa ibnu Maalik sheekadiisa geesinimadiisa ka warramaysa haddii aan isku dayo inaan ku dhaqaaqon kuu soo kulmiyo, la taala alkalaamu hadalka ayaa dheeraan lahaa, wa daaqa almaqaamu booskana ciriiri buu noqon lahaa. Oo hadda siirada waxaan uga sheekaynayaa wax yar baan ka siiyey kitaabka, haddii la yidhaha hala qoro meesha wax lagu qoraana ciriiri bay noqon lahayd. Lidaa sidaa darteeda ra'aytu waxaan arkay an acrada inaan soo bandhiga laka adiga kuu soo bandhigo qisatan sheeko waaxidatan mid ah oo min qisasi butuulaatihi ka mida sheekooyinkiisa geesinimadiisa ku tusisa saxaabiga Baraa ibnu Maalik. Wahiya sheekadaasna tumbiika way kuu sheegaysaa camaa cadaaha waxa ka soo hara iyadaa kuu khabrays. Tukhbiruka tabda'u markaa way bilaaban sheekada haadihi tan alqisatu waxay bilaaban mundu saacaati aluulaa, laga soo bilaabo saacadihii ugu horreeyey liwafaati annabiyi alkariim, xilligii la oofsaday nebigii wanaagga badnaa markuu geeriyooday ay qisadu bilaaban, wailtixaaqihi iyo nebiga haleelitaankiisa uu haleelay birafiiqi alaclaa saaxibkiisii sarreeyey waa Allah subxaanahu wa tacaala, xaysu meel tafiqad ay bilaabeen qabaa'ilulcarab, carab qabiilooyinkooda ay bilaabeen takhruju inay ka baxayaan min diini illaahi ilaahay diintiisa afwaajan kooxa kooxo ay uga baxayaan, oo riddadii baa bilaabato islaamkii laga ridoobay. Kamaa sidii dakhalat ay u soo galeen fii haada diin diintan gudaheeda afwaajan koox koox ay ugu soo galeen, xataa intii lam yabqa uusan baaqiba ku noqonin cala alislaami diinta islaamka ilaa ahlu Maka reer Maka maahine, iyo walmadiina reer Madiina, iyo wa Taa'if reer Taa'if ayaa islaamkiiba heesta, intii kale way ka baxeen, iyo wa jamaacaatun kooxo mutafariqatun kala tagsan hunaa meeshan ku sugan wa hunaaka meeshaas ku nool oo miman dad ka mida habbata allaahu ilaahay uu ku sugay quluubahum laabtooda cala aliimaani uu ku sugay. Xilligaa markaa ay riddada dhacday Cumar wuxuu u qumay markaa murtadiintii ayuu u qumay in lala jihaado Abuubakar Sidiiq, sidaa ayuu u istaagay. Samada Sidiiqu waxaa sugnaaday Abuubakar Sidiiq ridwaanullaahi calayhi, ilaaha ka raali noqda dushiisii wuu sugnaaday lihaadihi alfitnati fitnadan tan ah ayuu ku sugnaaday ilaah diintiisa, fitnadii almudamirati Ee wax baabi'inaysay, alcumyaa'i ee indhaha laheed. Sumuuda aljibaali, buuraha siday u sugan yihiin ayuu Abuubakar u sugnaaday, buurihii alraasiyaati ee qotomay ee qotada dheera. Buuruhu saasay dhulka u kor qotomaan. Wajahaza wuxuu diyaariyey Abuubakar min almuhaajiriina, muhaajiriinta xaggeeda, iyo walansaari reer Ansaar. Muhaajiriin waa raggii Maka ka soo hijrooday, Ansaarna raggii Madiine loogu yimid. Waa 11 jaysan, 11 ciidan oo muhaajiriin iyo Ansaar isugu jira ayuu Abuubakar diyaarshay. Wa caqada wuxuu u xiray liqaadati haadihi aljiyuush, ciidamadan kuwan ee 11-ka ah midka hogaaminaya wuxuu u xiray 11 liwaa'an, 11 calan ayuu iyagiina u xiray. Qiyaadada midka haya calan ayuu u dhiibay 11-kaa ciidan. Wa dafaca wuxuu u kala diray Cumar bihim ciidankaa fii arjaa'i jasiirati alcarab, jasiirati alcarab daafaheeda ayuu u kala diray, liyuciiduu say ugu soo celiyaan almurtadiina kuwa islaamka ka ridoobay ilaa sabiili alhudaa waalxaqi, waddada hanuunka iyo waddada xaqa ee toosan si ay ugu soo hanuuniyaan ayuu wuxuu u kala diray fii arjaa'i alcarab. Iyo waliyaxmiluu inay ku xambaaraan almunxarifiina kuwa xaqa ka baxay cala aljaadati dariiqa mustaqiimka ah inay ku qasbaan oo ku soo xambaaraan, bixiddi sayfina ay kula soo xambaaraan, seefka afkeeda inay ku soo islaamiyaan. Oo qofka hadduu islaamka ka ridoobo inuu riddada ka laabtaa loogu yeeraya, islaamkii qaadaa la leeyahy. Hadduu diidana kawaa looga siinaya. Man badala diinahu faqtuluuhu, sida nebigu calayhi salatu wasalaam amray, qofka diintiisa bedela dila. Marka ma loogu talagelin diinta islaamka waxaan ahayn qofka inuu dalbo, hadduu dalbana laga aqbali ma adduunye inuu noolaado. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Adduunyadii looga aqbali ma horta inuu gaalnimo ku noolaado, soo islaam baa laleeyahay, hadduu diidana kow a looga siinaya. Marka bixiddi sayf inay kusoo celiyaan ayaa oo Abuubakar markaa u diray, seefta afkeeda lagu soo islaaminaya. Wa kaana waxaa ahaa aqwa almurtadiina, kuwa ridoobay kuwooda ugu xooga badan leh ba'san xagga dagaalka, wa akharuhum ugu badan cadadan xagga tirada, Banuu Xaniifa, qabiilada Banuu Xaniifa oo asxaabu Musaylama ah. Musaylamatulkadaab ninkii nebinimada sheegtay beenaalaha ahaa, qabiiladii uu ka dhashay reer Bani Xaniifa ayaa xagga tiradana ugu badan inta Musaylamo daba kacday. Faqad ijtamaca waxaa u soo kulmay limusaylama, Musaylama ninka la yidhaah, min qowmihi tolkiisa xaggiisa uga soo kulmay, iyo wa xulafaa'ihim dadkay xulafada isla ahaayeen, 40,000, 40,000 oo min ashidaa'i almuxaaribiina, kuwa dagaalama kuwa ugu daran ah, kuwa ugu adag ee ugu daran ah ayaa u soo kulmay. Musaylamatulkadaab ninkaa nebinimada sheegtay 40,000 oo ciidanuu markaa haystaa oo baadilkiisa ku difaacayso. Wa kaana akharu haaulaa, waxay ahaayeen kuwa ugu badan kuwaasna qad ittabacuuhu inay ku raaceen Musaylama casabiya, qabiil bay ku raaceen oo casabiyad bay ku raaceen. Qof wuxuu u dagaalamayaa casabiya, qofna xamaayabuu u dagaalamaya, qofna ha lagaa sheego, qofna wuxuu tee fii sabiililah. Markii nebigu la weydiiyey tee ilaah jidkiisa ku dirirayo, kelimatu jawaamic baa ilaahay nebigu siiyey: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Nimankan marka Musaylamo waxay ku raaceen casabiyay ku raaceen, lahu asaga ay ku qabiil yihiin, laa iimaanan rumayn ay rumaysan yihiin bihi asaga nebinimada uu sheeganayo ma ayan ku raacayn. Faqad kaana wuxuu ahaa bacduhum qaarkood yaquulu inuu yidhaahdo: ashhadu waxaan qirayaa anna Musaylama, Musaylama ninka la yidhaah, kadaabun beenlow inuu yahaan qiraaya ou nebi ahayn, wa Muxameda nebi Maxamedna saadiqun runlow inuu yahaan qiraaya. Maca daalika way raacsan yihiin. Laakina ha yeeshee kadaaba Rabiica, beenaalaha qabiilada reer Rabiica ninka uu ka dhashay oo Musaylame, yaa axabu la jecel yahay ilaynaa xaggayna min saadiqi Mudar. Nebigu reer Mudar buu ka dhasho, runlowga reer Mudar beenlowgan ka jecelnaha. Waa meesha ay Soomaalidu ku mahmaahaan, kabtaada iyo tolkaadaba dhexdaa looga jira, halka jirta ma laha. Tolkaa hadduu qaldan yahay beriyaa ka noqo haysa.
Sida Nebi Ibraahimba uu beri uga noqday, innaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, ilan kayr Allaahi caabudaye. Qabiilku marka wuxuu noqday sanaman yucbadu min duuni illah, Ilaahay sokadiisa wax la caabudo ayuu qabiilku maanta noqda. Marka waxay ku raaceen casabiya, laakiin rumayn ay rumaysayen inuu nebi yahay kuma raacin. Samada asidiiqu, samada wuu sugnaaday, asidiiqu Abuubakar Sidiiq waa sugnaaday, ridwaanullaahi Allaha ka raali noqday Abuubakar, calayhi dushiisa, lihaadihi alfitna, fitnadan tana uu ku sugnaaday, fitnadii almudamarati ee wax baabi'inaysay, alcumyaa'i ee indhaha laheed. Sumuuda aljibaali, buuraha siday u sugnaayeen ayuu u sugnaaday, alraasiyaati, buurihii qutada dheeraayoo dhirirka badna ee sugnaa ayuu u sugnaaday. Wajahaza wuxuu diyaarshay Abuubakar, asagaa amiir ah, min almuhaajiriina, muhaajiriin xaggeeda, iyo walansaari, Ansaar xaggeeda, 11 jaysan, 11 ciidan uu ka diyaarshay. Wacaqada wuxuu u gunday liqaadati haadihi aljuyuush, ciidamadan kuwan ah axadka qiyaadada u hayay hogaaminaya mid kastoo ka mid a, 11 liwaa'an, 11 calan. Markaasaa 11kii ciidan, 11kii ninee hogaaminaysay min calana laga saf, oo calankaa raayatu tawxiid ay ku qoranta markaas ayuu ka wada saf. Wa dafaca markaasuu wuxuu u kala diray bihim ciidanka 11ka ah fii arjaa'i jasiirati alcarab, jasiirati alcarab daafaheeda u kala diray, ileen riddadu meeshay ka dhacdawa, liyaciiduu say ugu soo celiyaan almurtadiina, kuwii ridoobay islaamka ka baxay, ilaa sabiili alhudaa, toosnaanta waddadeeda, iyo walxaqi, diintan xaqaa say ugu soo celiyaan, iyo waliyaxmiluu, inay ku soo xambaaraan oo ku qasbaan almunxarifiina, kuwa xaqa ka baxay, cala aljaadati, alsiraad almustaqiim alladii huwa alislaam, kaana waa islaamka weeyaan, inay ku soo celiyaan bixaddi sayfin ay kula soo celiyaan. Tuugmo maaha, qofka murdadka ah soo islaamaa laleeyahay, hadduu diidana kawaa laga siinaya. Bixaddi sayfi, seefta afkeeda inay kula soo celiyaan. Ciidan buu diyaarshay Abubakar. Wa kaana waxaa ahaa aqwa almurtadiina, kuwa diinta ka ridoobay kuwooda ugu xooga badan laba'san xagga dagaalka, wa akharuhum ugu badan cadadan xagga tiradana, Banuu Xaniifa qabiilka la yidhaah ayay ahaayeen, asxaabu Musaylama, waa raggii uu ka dhashay Musaylamatulkadaab, beenaalaha nebinimada sheegtay dadkuu ka dhashawa. Faqad xaqiiqa ijtamaca waxaa usoo kulmay limusaylama, Musaylamatulkadaab waxaa usoo kulmay min qowmihi, qabiiladiisa xaggiisa uga soo kulmay, iyo wa xulafaa'ihim, dadka ay xulafada la ahaayeen ay isbahaysan jireen, 40,000, 40,000 ayaa uga soo kulantay oo min ashidaa'i almuxaaribiina, kuwa dagaalamaya kuwooda ugu dardaran ah, 40,000 oo ciidan oo haystaa marka odaga. Wa kaana wuxuu ahaa akharu haaulaa, kuwa ugu badan waxaa ahaa qad itabacuuhu, inay ku raaceen Musaylama casabiyatan, qabiil inay ku raaceen oo dhiigga ay kacay oo kale ku raaceen, lahu ay ku qabiil yihiin Musaylama, laa iimaanan kuma raaceen rumayn ay rumaysan yihiin bihi Musaylama inuu nebi yahay, rumayn ay rumaysan yihiin kuma raaceen. Faqad xaqiiqaya kaana bacduhum, wuxuu ahaa qaarkood, yaquulu inuu dhahayey, waa kuwa raacsan Musaylama, inay dhaheen: ashhadu waxaan qiraynaa anna Musaylama ninka la yidhaah kadaabun, beenaale inuu yahay, uusan nebi ahayn annagaa qirayn, wa Muxameda, nebi Maxamedna, saadiqun, runlow inuu yahaan qiraynaa, laakina ha yeeshee kadaaba Rabiica, reer Rabiica beenaalaha ka dhashay ayaa axabu la jecel yahay ilaynaa xaggayna min saadiqi Mudar, reer Mudar runlowgooda oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beenlowgaan ka jecelnaa. Hazama Musaylama, Musaylama ciidankiisii wuxuu jebiyey awala jeyshin, ciidankii ugu horreeyo kharaja baxay ilayhi xaggiisa usoo baxay oo min juyuushi lmuslimiina ka mida, muslimiinta ciidankooda ka mida, Musaylamaba soo jediyey biqiyaadati Cikrama, waxaa hogaaminaya markaa Cikrama ibnu Abi Jahlin. Waraddahu wuxuu ku soo celiyey Musaylama ciidankiisa ciidankii muslimiinta calaa acqaabihi, ciribtoodii ku soo celiyey. Marka biqiyaadada waxaa ahay Cikrama ibnu Abi Jahlin. Asna fii fatxi Maka uu soo islaami doonaa Cikrama, waa u tegi doonaa, oo dadkii marka Maka la furanayey ishortaagay nebiga iyo asxaabtiisuu ka mid ahaa, laakiin cagtaa la mariyey, Yamanuuna orod ku tegay. Markii dambe islaamkuu soo galoo nebigaa u yeeray. Raggii geesiyaalka oo islaamka aada uga hor yimid oo Cikramana ka mid ahaa, maadaama aabbihii oo xaqa in badan ka soo horjeeda. Cikrama markaa waa la soo jebshay, ciidankii Musaylama ayaa soo jebay biqiyaadati Cikrama, muslimiinta Cikrama markaa hogaaminay. Fa arsala Sidiiqu, wuxuu diray markaa Abubakar Sidiiq lahu Musaylama u diray jeyshan ciidan haaniyan labaad biqiyaadati Khaalid ibn lwaliid. Waxaa markaa hogaaminaya ciidankan kalena Khaalid ibnu lwaliid, Sayfullahi almasluula lagu magacaabo. Ninkan geesi bannaanka u dhaca buu ah, laakiin Cumar baa xilliguu khaliifada qabtay madaxtinimada iyo qiyaadada ka qaad si aysan muslimiinta ugu kadsoomin. Waxaa la gaaray meesha isaga dagaalka uu hogaaminayo inay muslimiinta ku kalsoonaadaan. Xashada wuxuu ku soo kulmiyey ama ku soo ururiyey Abubakar fiihi ciidanka uu Khaalid hogaaminayo gudihiisa wujuuhu saxaaba, saxaabada raggii ugu waaweynaa, min kibaari saxaaba ayuu ku soo kulmiyey, oo min alansaari ka mida iyo walmuhaajiriina, raggii muhaajiriinta ka mida. Wa kaana waxaa ahaa fii tariicati haaulaa, raggaa ciidanka ah ee Khaalid uu hogaaminayo fiidda hore waxaa uga sugnaa wa haaulaa'i ragga Albaraa ibnu Maalik alansaariy. Baraa ibnu Maalik baa ku dhex jira raggaa fiidda hore, safka horuu ka taagan yahay, soo majeestawa, iyo wa nafarun koox oo min kumaati almuslimiina, muslimiinta geesiyaalkooda ka mida ayaa micnaha dagaalka ka qayb qaadatay. Iltaqaa waxaa kulmay aljayshaani, labada ciidan, calaa ardi alyamaama, dhulka Yaman bay ku kulmeen, fii Najdin, reer Najdi gudahood dhulkaasay ku kulmeen. Famaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun, wax yar mooye. Dhulkaas markay ku kulmeen wax yar mooye wax kaleba kama soo wareegin, xataa rajaxat, ilaa ay adkaatay kafatu Musaylama, Musaylama dhankiisa ciidankii jiray iyo wa asxaabihi, dadkii la socdaa isaga, ilaa dagaalkii haddana ku adkaadeen oo wasulsilad la gilgilay alardu dhulka taxta aqdaami junuudi almuslimiin, muslimiinta ciidankooda lugahooda hoostooda dhulkiibaa la ruxday. Watafiquu waxay bilaabeen muslimiintii yataraajacuuna inay noqonayaan can mawaaqifihim, booskii ima dhufaysadii ay ku sugnaayeen inay gadaal uga soo noqonayaan, xataa intii iqtaxama ay soo jiiraan asxaabu Musaylama, Musaylama asxaabtiisii ilaa ay muslimiinta soo jiiraan oo ay yimaadiin fustaata Khaalid ibnulwaliid, teendhadii Khaalid ibnulwaliid ilaa ay ka yimaadeen. Wakhtalacuuhu, markaasay fujiyeen, min usuulihi, teendhada jiriddeeda hoose ayay ka soo fujiyeen, teendhadii dunsheen. Wakaaduu waxay segeen yaqtuluuna inay dilaan zawjatahu, Khaalid afadii uu qaba, naagtii baa teendhada loogu tego, inay dilaan bayba sigeen, lowlaa an ajaaraha, haddii uusan badbaadin lahayn waaxidan waaxidun mid oo minhum mushrikiinta ama gaalada ka mid ama nimankaa ridoobay la socda, walow hadduu uusan ka badbaadinayn oo layska dhaafo uusan dhihi lahayn, waxayba sigeenba Khaalid afadiisii inay dilaan. Cinda daalika, arrintaa agteeda, shacara almuslimuuna, muslimiintii waxay dareemeen bilkhatari, khatar bay dareemeen, addaahimi ee weyn, khatar weyn inay ku soo socota bay dareemeen. Wa adrakuu waxayna ogaadeen annahum ayaga in yuhzamuu, haddii la jebiyo amaama Musaylama, Musaylama hortiisa dagaalkan hadda Musaylama ay ku qaadeen haddii lagu soo jebiyo, falan taquuma istaagi mayso lilislaami, islaamkii istaagi maayo, qaa'imatun wax u quma bacda alyowmi, maanta ka gadaal islaamkii wax ka shaqeeya oo u quma inaanan la helaynin ayay muslimiintii dareemeen. Oo walan yucbad allaaha, aanan la caabudayn Allah subxaana wa tacaala waxdahu keligii, laa shariika, isagoon eebbe lala wadaajinaynin, lahu ilaahay cidna aan lala simaynin, fii jasiirati alcarabna inaan dib dambe loogu caabudi doonin ayay macnaha muslimiintii dareemeen. Wahabba waxaa booday Khaalid, Khaalid baa booday ilaa jeyshihi, ciidankiisa xaggiisu u booday. Fa acaada wuxuu soo celiyey tantiimahu, nidaamkiisii, ciidankiibuu isku shaandheeyey inuu kala habeeyo ayuu u booday Khaalid, xaysu meel mayaza uu kala saaray almuhaajiriina, muhaajiriin calil ansaari uu ka soocay, ciidankiibuu kala soocay, muhaajiriinna dhan buu u baxshay, ansaarna dhinac buu u baxshay. Wamayaza wuxuu kala soocay sidoo kale abnaa'a albawaadi, reer baadiyihii wiilashoodii, reer baadiyihii dagaal ka soo qayb galayna ayagana waa kala soociyey, can haaulaa'i kuwa xaggooda, wa haaulaa'i iyo kuwan, qayb qayb buu u kala saaray si uu ogaada hasiimada iyo jabka meeshay ka timida. Tandiimkii ama nidaamkii habkii dagaalkii ayuu habeeyey. Wa jamaca wuxuu kulmiyey abnaa'a kulli abbin, aabba kasta iyo ilmuhuu dhalay ayuu kulmiyey, taxta raayatin, calam ayuuna u dhiibay, waaxidin mid ah, minhum ayaga ka mida. Aabbo kasta markuu kulmiyey ilmahooda hal calan buu u dhiibay, liyucrafa si loo garto balaa'u kulli fariiqin, koox kasta dagaalkeeda, filmacrikati, dagaalka gudihiisa shiddada iyo dhibaatada ay muujinayaan si loo fahmo.
Iyo waliyuclama in la aqoonsado min ayna yu'ta, xaggee looga yimiday almuslimuuna muslimiinta, xaggee laga daarayo dagaalkan iyo dhibaatada intay uga timiday. Hazama Musaylama wuxuu jebiyey awalu jeyshin, ciidankii ugu horreeyo kharaja baxa ileyhi xaggiisa usoo baxa oo min juyuushi lmuslimiina ka mid a, biqiyaadati Cikrama ibni Abi Jahlin ayaa hogaaminayey. Waraddahu wuxuu ku soo celiyey qiyaadadii Cikrama uu hogaaminayay ciidanka wata calaa acqaabihi, ciribtiisa dambe, waddadii dambe dib ugu soo celishay. Fa arsala Sidiiqu Abubakar wuxuu diray lahu Musaylama u diray jeyshan ciidan haaniyan labaad biqiyaadati Khaalid uu hogaaminayo Khaalid ibnu Lwaliid. Xashada wuxuu ka soo buuxiyey o kusoo ururiyey ciidanka fiihi ciidanka dhexdiisa wujuuha asaxaaba, saxaabada raggii waaweynaa min alansaari ka mida iyo walmuhaajiriin uu kusoo daray. Wa kaana wuxuu ahaa, waxaa ahaa fii taliicati haaulaa, raggaa fiidooda waxaa ku sugnaa, wa haaulaa iyo raggaa saxaabada ah, Albaraa ibnu Malik Alansaariy, saxaabiga taariikhdiisa aynu ka sheekaynayno ayaa daliicada hore ama fiidda hore safka hore u taagay, iyo wa nafarun koox oo min kumaati lmuslimiina, muslimiinta geesiyaalkooda ka mid a. Iltaqaa waxaa kulmay aljayshaan, labadii ciidan, calaa ardi alyamaama, dhulkii Yaman oo fii Najda ah ayuu ku kulmeen. Famaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun waxyooye, waa ardu Najdin, dhulkaasay ku kulmeen. Famaa huwa maba ka soo wareegin ilaa qaliilun wax yar mooye, xataa rajaxat ilaa ay adkaatay kafatu Musaylama, Musaylama dhankiisii ciidankii jiray oo asxaabu asxaabtiisii ilaa ay adkaadeen oo raajix noqdeen, oo wasulsilad la gilgilay alardu dhulka taxta aqdaami junuudi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda lugahooda hoostooda dhulka laga ruxay, meesha dagaal ba'anaa ka dhaco. Watafiquu waxay muslimiintii guda galeen yataraajacuuna inay soo laabanayaan can mawaaqifihim, dhufaysyadii dagaalka ay uga sugnaayeen inay ka soo noqonayaan, xata iqtaxama ilaa ay soo jiireen asxaabu Musaylama, Musaylama raggii la socday, fustaata teendhadii Khaalid ibn Waliid ilaa ay soo jiireen. Wakhtalacuuhu way fujiyeen teendhadii min usuulihi, jiriddii hoosey fag ka soo siiyeen, waa duusheen. Wakaaduu waxayna sigeen yaqtuluuna inay dilaan zawjatahu, Khaalid afadii uu qabay, lowlaa an ajaaraha, haddii uusan dhici lahayn inuu badbaadiyey waaxidun mid oo minhum ayaga ka mida nimanka la socda Musaylama, haddaysan dhici lahayn wooda dili lahaayeen, way sigeen. Cinda daalika arrinta agteeda shacara almuslimuuna, muslimiintu waxay dareemeen bilkhatari addaahimi, khatar weynay dareemeen. Wa adrakuu waxay ogaadeen annahum ayaga in yuhzamuu haddii la jebiyo amaama Musaylama, Musaylama hortiisa maanta haddii dagaalka ay la galeen lagu jebiyo, falan taquuma kici maayo lilislaami, islaamka uma qacayo qaa'imatun wax u quma bacda alyowmi, maanta ka gadaalna islaamkii wax ka shaqeeyo dacwadii iyo diinkii dadka u gaarsiiya la heli maa haddii maanta muslimiinta la jebiyo. Walan yucbada lana caabudi maayo allaahu macbuudka xaqa ah waxdahu keligii laa shariika, isagoon lala wadaajinaynin lahu eebbe cidna aan lala wadaajinaynin, fii jasiirati alcarabna ilaah dib dambe loogu caabudi maa. Wahaba waxaa booday Khaalid, Khaalid ibnu Waliid baa booday ilaa jeyshihi, ciidankiisii amiirka u ahaa. Fa acaada wuxuu soo celiyey tandiimahu, nidaamkiisii iyo qaabkii ciidanka uu ku kala shaandhay lahay yuu soo celiyey, xaysu meel mayaza uu kala soocay almuhaajiriina can ilansaar uu ka soocay, muhaajiriin iyo ansaar buu kala bixiyey. Wamayaza wuxuu kala bixiyey abnaa'a albawaadi, reer baadiyihii wiilashooda, can haaulaa'i kuwan wa haaulaa'i kuwan, saas uu kala saaray. Wa jamaca wuxuu kulmiyey abnaa'a kulli abin, aabba kasta wiilashii u dhalay, taxta raayatin, calan buu u dhiibay, waaxidin oo ayaga ka mida, minhum ayaga ka mida, axad ayaga ka mida oo raayo ugu dhiibay, liyucrafa si loo garto balaa'u kulli fariiqin, koox kasta beladeeda, filmacrikati dagaalka gudihiisa shidada iyo dhibka iyo waxa ay keenaan si loo ogaado, iyo waliyuclama si loo aqoonsado min ayna yu'ta, xaggee looga imaanaya muslimiinta, almuslimuuna muslimiinta meesha looga yimiday si loo garto. Wadaarat waxaa wareegtay bayna alfariiqayni labada kooxood raxaa macrikati daruusin, raxa macrikati daruusin waa gooskii adeegiisa, waxaa loo jeedaa raxa macrikati daruusin, dagaal adag oo ba'an ayaa wareegay labada qaybood, macrikatu shadiidatun muhlika. Raxa waxaa wareegay macrikatu daruusin, dagaal adag ayaa waxaa wareegay bayna alfariiqayn labada koox dhexdooda. Lam tucraf lama garan xuruubu lmuslimiin, muslimiinta dagaaladii ay galeen lahaa dagaalkaas oo kale nadiiran mid u dhigma min qablu hadda ka hor weli lama garan oo lamaba arag.
Wa habata waxaa sugnaaday qowmu Musaylama, Musaylama raggii la jiray way sugnaadeen, fii saaxaati alwiqaa, aagaga dagaalka gudihiisay ku sugnaadeen. Wiqa waa aagagii, saaxaadkan waa bannaankii lagu dagaalamayay. Fii saaxaati alwiqaa, aagaga dagaalka gudihiisay ku sugnaadeen, habaata aljibaali, buuraha siday u sugan yihiin, buurihii alraasiyaati qotada dheera. Walam ya'bahuu, ma milicsanin Musaylama iyo ciidankiisa, likasrati maa asaabahum, farabadida waxa ayaga ku dhaco, min alqatli dil ah, waxa dad kow looga siiyey laga dilay, ayaga saama u milicsanin. Wa abda'a almuslimuuna, muslimiintuna waxay muujiyeen, min khawaariqi albutuulaati, geesinimo yaab leh ayay muujiyeen. Maa waxbay muujiyeen low jumica, haddii la kulmin lahaayoo la ururin lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa malxamatan, diiwaan bay ahaan lahayd, oo min rawaaci ilmalaamixi, diiwaanada kuwa ugu quruxda badan la ka mida. Muslimiintu waxay muujiyeen geesinimo aada u yaab leh oo haddii la kulmin lahaa diiwaan dhan bay noqo lahayd, taariikhda meeshay ka galeen diiwaanada kuwa ugu quruxda badan leh. Sheikhu markaa hal buu usoo qaatay. Fa haadaa kan Thaabit ibnu Qays weeyaan, waa xaamilu liwaa'i alansaar, waa axadkii qaaday calanka reer Ansaar. Yataxanat, isagoo is-udgaya oo wax carfaya ismarinaya, qofka markuu dhimaya xanuudkaa la mariya. Wayatakafanu, haddana iskafanayo, karfan isgelinaya, oo wayaxfiru, u qodaya, linafsihi, nafsadiisa, xufratan, god, fil ardi, dhulka gudihiisa, oo fayanzilu, gelaya, fiiha, dhulka gudihiisa, ilaa nisfi saaqayhi, dhudhunkiisuu gelinaya, nisfu saaqihi, lugihiisa inta hoose nisfiga hoosa ayuu gelinaya godka. Wayabqaa, wuu ku nagaanayaa, haabitan, asagoo sugnaanaya, fii mowqifihi, meeshaas uu dhex galay ama godkaa gudihiisa oo nisfu saaqihi dhex dhigay ayuu joogaya. Yujaalidu, asagoo difaacaya, can raayati qowmihi, tolkii raayada uu wada ama calanka uu sida reer Ansaar, xataa intii khara uu dhacay sariican, asagoo la lagdo, shahiidan, haddana shahiid ah. Qofka raayada haya inuu gadaal u cararo lama rabo, si uusan gadaal ugu cararin lugihiibu saaqeynka nisfu saaqeynka wuxuu gashtaba god, sidaasuuna shahaadadii ku helay. Wa haadaa kana Zayd ibnu Lkhadaab weeyaan, akhuu Cumar ibnu Lkhadaab weeyaan. Ama aw alqa Allaaha, Ilaahay ama aan kala kulmo, oo fa udliya, aan eebbo u tago, ileyhi xaggiisa, bixujatii, xujadaydan ama shahaadadan Ilaah isoo siiyey, Ilaah diintiisa aan ku soo helay, ilaa aan Ilaahay kala tago. Uma kara, wuxuu ku celiyey intaas ka gadaal, cala alqawmi, qoomkiibuu wuxuu ku celiyey hadalkii. Famaa zaala, kama zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamayo, xataa qutila, ilaa la dilo uu shahiidnimo helay Zayd ibnu Lkhadaab. Wa haada kana Saalim weeyaan, mawlaa Abi Xudayfa, Abi Xudayfa mawlihiisii ahaa, yacni midkii uu xureeye ahaa. Yaxmilu, asna wuxuu wadaa, raayata almuhaajiriina, muhaajiriin buu calankooda sidaa. Fayakshaa, waxaa u cabsaday asaga, calayhi, dushiisa, qowmuhu, tolkii reer muhaajiriin baa u cabsaday, an yadcufa, inuu tabar daraado, ama ow yatazaczaca, inuu ruxruxmow cabsado. Faqaaluu, waxay dhaheen, lahu, Saalim u dhaheen, innaa annaga lanakhshaa, waan cabsanaynaa, an nu'taa, in noogala yimaado, min qibalika, dhankaada in noogala yimaado, cadowga naga soo galo ayaan ka cabsanaynaa. Faqaala Saalim wuxuu yidhi, in uutiitum, haddii laydiin yimaado, min qibali, aniga dhankaygaba haddii cadow uu idinka soo galo, fa bi'sa, waxaa baas lahaada, xaamilu lqur'aani akuunu, inaan noqdo qof qur'aanka Ilaahay xambaarsan in dhankiisa laga soo galo, inaan noqdo xaamilulqur'aan baa baas lahaaday. Fa bi'sa, waxaa xumaaday oo baas lahaada, xaamilulqur'aani, qof qur'aanka xambaarsanoo yaqaan, akuunu, inaan noqdo haddiiba aniga dhankayga laydinka soo galo. Uma intaas ka gada kara wuxuu ku celishay calaa acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay uu ku celiyey, karatan, ku celin, baasilatan, geesinimo leh, xataa usiiba, ilaa la asiibo asagana shahaado uu helay. Walaakina ha yeeshee butuulaati haaulaa, geesinimadka raggaa laga soo sheekeeyey, jamiican, dhammaantood, tatadaa'al, way yaraanaysaa, amaama butuulati albaraa, marka la hordhigo Baraa ibnu Maalik geesinimadkiisa, radia allaahu, Allaha ka raali noqdee. Daalika, geesinimadka Baraa uu leeyahay ayaa ana Khaalidan, Khaalid, xiina goorra'a uu arkay watiisa almacraka, dagaalka dabkiisa markuu arkay Khaalid, Yaxma inuu markaa kulunaanayo dagaalka oo wayashtadu uu daraanayo, iltafata wuxuu fiiriyey Khaalid ila albaraa, Baraa dhankiisuu fiiriyey Ibnu Maalik. Wa qaala wuxuuna yidhi ilayhim xaggooda aad yaa fata alansaar, Ansaar wiilkoodii yaraayow orod cadowga dhankiisii aad. Faltafata wuxuu milicsaday Albaraa ilaa qowmihi, tolkii reer Ansaaroo saa u milicsaday. Wa qaala wuxuu yidhi yaa macshara alansaar, Ansaar kulankoodiyey, laa yufakiranna yuusan ku fakirin axadun minkum qof idinka idinka mida birujuuci laabasho inuu maanta laabto yuusan ku fikirin ila almadiinati lagu noqdo. Falaa madiinata lakum maanta Madiine idinma sugnaanin bacda alyawmi maanta ka gadaal Madiine aadi maysin. Wa inamaa wax kale maahina huwa ka Allaahu Ilaahay wey waxdahu keligii oo shahaada haddaa heshiin Eebbaa la kulmaysin, uma aljanna ka gadaalna jannadii Eebbaa gelaysin. Oo wax lagu dhinto waxa ugu qaalisan waa in fii sabiilillaahi Ilaahay kugu arsaaqo ama sharafu shahaada Ilaahay ku siiyo. Marka wuxuu yidhi maanta inaad guryaheenna iyo Madiine ku laabatiin suurtagal maa, Ilaah keligaa maanta hortaagantihiin, diintiisana u diriraysiin, ka gadaalna jannaa tegaysiin weeyaan. Uma xamala markaasuu wuxuu ku qaaday gaaladii cala almushrikiina, gaalada dushoodu dagaal ku qaaday. Wa xamaluu ayagiina way la qaadeen macahu la jirkiisa, cadowgii bay dagaal ku qaadeen. Wambara wuu ka hormaray Baraa ibnu Maalik yashuqu asagoo kala jeexaya assufuufa, safkii gaalada ama mushrikiinta asagoo kala jeexaya ayuu cadowgii dhex galay, oo wayucmilu ka shaqaysiinaya asayfa seeftii fii riqaabi acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay luquntooda isagoo ka shaqaysiinaya, luquntuu ka wada jaraa laga wada. Xataa intii zulzilad la gilgilay aqdaamu Musaylama, Musaylama lugihiisa iyo asxaabi asxaabtiisa ilaa lugahooda la gilgilay. Falja'uu waxay magan galeen ila alxadiiqa, beertii xaggeeday magan galeen, allatii beerta curifad la yaqaana fi taariikhi, taariikhda lagu yaqaan, bacda daalika arrintaas ka gadaal biismi xadiiqati almowt, waxaa lagu magacaabay beertii geerida magaceeda, beertii dhimashada. Likasrati man dad farabadnidood baana loogu magacaabay qutila fiiha beerta gudaheeda lagu laayay fii dalika alyowm, maalintaas gudaheeda 20,000 aa laga dili doonaa, intii kalena noloshaa lagu dhigi doonaa. Marka farabadnidaasaa loogu magacaabay xadiiqatu lmowt. Ku soo celinayna. Wadaarad waxaa wareega bayna alfariiqayni labada kooxood raxa macrikati daruusin, dagaal adag ayaa dhex maray, lam tacrif aan la garan xuruubu lmuslimiina, muslimiinta dagaaladii ay galeen lahaa dagaalkaas oo kale nadiiran wax u dhigma min qablu dagaalkan ka hor. Wahabata waxaa sugnaaday qowmu Musaylama, Musaylama qoladiisiibaa sugnaadeen fii saaxaati alwiqaac, aagaga dagaalka gudihiisay ku sugnaadeen, habaata aljibaali buurahaasay u sugan yihiin, alraasiyaati buurihii ee dhulka ku dheganaa. Walam ya'bahu ma ayan milicsanin likasrati maa asaabahum, wixii ku dhacay farabadnidooda ma milicsanin oo min alqatli dil ah. Musaylama dadkiisii saa uma milicsanin wixii dad laga laay. Wa abda'a waxay muujiyeen almuslimuuna, muslimiintuna waxay muujiyeen min khawaariji albutuulaati, geesidnimadka yaabka leh ayay muujiyeen. Maa waxay muujiyeen low jumuca haddii la kulmin lahaa lakaana ahaa lahaa malxamatan diiwaan oo min rawaaci almalaamixi, diiwaanada kuwooda ugu quruxda badan le ka mida. Fa haada kan Thaabit ibnu Qays weeyaan, xaamilu liwaa'i alansaar, wuxuu qaaday Ansaar calankeeda, yataxanatu asagoo is-udgahaya, wayatakafanu haddana iskafanayo karfan isgelinaya, oo wayaxfiru u qodaya linafsihi naftiisa xufratan fi lardi, dhulka gudihiisa god uga qoday. Fayanzilu markaasuu gelayaa fiihaa dhulka gudihiisa ilaa nisfi saaqayhi, nisfu saaqeynkiisa waa lugihiisa wixii ka hooseeya, nisfu saaqeynka waa meesha rijaasha la yidhi inay maryaha geystaan, meeshaas wixii ka hooseeya ou gelshay. Wayabqa wuxuu baaqi ku noqda haabitan isagoo sugnaanaya fii mowqifihi, meeshaas uu qotay ayuu ku nagaaday, yujaalidu isagoo difaacaya can raayati qowmihi, qolada ansaareed raayada uu sida, xataa khara ilaa uu dhacay sariican isagoo la lagdo, shahiidan shahiidnimo Ilaahay ku arsaaqo. Wa haada kanna Zayd ibnu Alkhadaab weeyaan, akhuu Cumar ibnu Alkhadaab weeye radia allahu canhuma, waa Cumar ibnu Khadaab walaalkii Zayd. Fi lmuslimiina yunaadii wuxuu u qaylinayaa fi lmuslimiina muslimiinta, ayuha annaas dado, caduu ku dhega calaa adraasikum, goos dambeedkiinna qabsadoo xaqa iyo diinta kula dhega, wadribuu garaaca fii caduwikum, Cadowgiinnana garaacoo luqunta ka rida. Wamduu taga quduman, horayna u tago, safka hore tago. Ayuhannaas dadow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laa atakallamu la hadli maayo bacda haadihi alkelima, hadalkan aan dhahay ka gadaal, abadan mar damba maba hadlaayo, xataa yuhzama ilaa laga jebiyo Musaylama ninka la yidhaah, ama oo alqa Allaaha Ilaahay ilaa aan kala kulmo, fa udliya markaa eebba aan u tago ilayhi eebba xaggiisa bixujatii, xujadaydana waa ashahaada, shahaadadan aan soo helay Ilaah ula tago subxaana wa tacaala, inaanan mar dambaba hadlayn. Uma intaas ka gadaa kara wuxuu ku celiyey cala alqawmi, qoladiisa wuxuu ku celiyey, famaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo, hadalkii uu ku celceliyey, xataa qutila ilaa la dilay. Kara wuxuu ku celiyey cala alqowmi, qoladii lala dagaalamaya dushoodu dagaalkii kula laabtay, famaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo xataa qutila ilaa shahiidnimo Ilaahay uu siiyo la dilay. Wa haada kana Saalim wey, mawlaa Abi Xudayfa, Xudayfa mawlihiisii weeyaan. Yaxmilu wuxuu wadaa asagana raayata almuhaajiriina, muhaajiriin calankoodu sida. Fayakhsha waxa u cabsaday calayhi dushiisa Saalimna qowmuhu, tolkii ama raggii u waday liwaayada ayaa u cabsaday, an yadcafa inuu tabar daraado ama uu yatazaczaca inuu gilgishow cabsado. Faqaaluu waxay dhaheen lahu Saalim u dhaheen, innaa annaga lanakhshaa waan cabsanaynaa an nu'ta in noogala yimaado min qibalika, dhankaada in cadowga naga soo galaan kaaga cabsanayna. Faqaala wuxuu yidhi, in utiitum haddii laydinkaga yimaado min qibali aniga dhankayga, fa bi'sa waxaa baas lahaada xaamilu lqur'aan, qof qur'aanka Ilaahay xambaarsanee yaqaan aabbaas lahaada, akuunu inaan aniga noqdo oo qof Ilaah diinkiisii xambaarsan haddana cadowga inuu ka soo jeesto suurtagal maahan. Uma intaas kara wuxuu ku celiyey cadowgii calaa acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay dushiisa, karatan ku celis baasilatan geesinimo leh oo dagaal buu kula laabtay, xataa usiiba ilaa la asiibo shahiidnimo uu helo isagana. Walaakina ha yeeshee butuulaati haaulaa, geesinimada waxaas ragga laga soo tiriyey geesinimadooda jamiican dhammaantood tatadaa'al way yaraanaysaa marka loo bandhigo amaama butuulati Albaraa ibnu Maalik, geesinimada Baraa ibnu Maalik marka la hordhigo raggaa laga soo sheekeeyey radia allahu allah ka raali noqday Bara way yaraanaysaa. Daalika geesinimadaa Baraa looga sheekeeyey baa ana Khaalidan, Khaalid ibnu Waliid, xiina goorra u arkay watiisa almacrika, dagaalka dabkiisa markuu huray, markuu indhihiisa ku dhuftay, yaxmi asagoo kululaanaya dagaalka oo wayashtadu uu daraanayo, iltafata wuxuu milicsaday ila Albaraa ibnu Maalik uu saa usoo fiiriyey. Wa qaala wuxuuna yidhi ilayhim xaggooda aad yaa fata alansaar, wiilkaadan reer Ansaar ee dhallinyarta ahow, orod bal xaggaas aad. Faltafata wuu milicsaday Albaraa ilaa qowmihi, reer Ansaaruu saa u fiiriyey. Wa qaala wuxuuna yidhi, yaa macshara alansaar, war Ansaar kulankoodiiyoy, laa yufakiranna yuusan ku fikirin axadun qof oo minkum idinka idinka mida birujuuci laabasho ila almadiinati inuu ku laabto. Falaa madiinata idinma sugnaanin lakum idinka bacda alyowmi maanta ka gadaal Madiine malihidinawa, wa inamaa wax kala maahine huwa kaa idiin sugnaaday Allahu macbuudka xaqa ah weeye, waxdahu keligii eebbaad la kulmaysaan oo shahaada helaysaan. Uma intaas ka gadaal aljannata jannaad gelaysaan. Uma intaas ka gadaal xamala wuxuu ku qaaday cala almushrikiina, mushrikiinta dushooda buu dagaal ku qaaday. Wa xamaluu ayagiina way la qaadeen macahu Balaala jirkiisa ee iyagana weerarkii qod ka galeen. Wambara wuu ka hormaray raggii uu la socday, yashuqu asagoo kala jeexaya assufuufa, safkii gaalada ama isagoo kala jeexaya nimankii ridoobay murtadiinta ahaa ayuu dhex gala. Wayucmilu uu ka shaqaysiinayo assayfa, seeftii uu uga shaqaysiinayo fii riqaabi acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay luqunta inuu kow ka siiyo inuu uga shaqaysiinayo, xataa intii zulzilad la gilgilay aqdaama Musaylama, Musaylama lugihiisa iyo wa asxaabii asxaabtiisa ilaa lugahooda la gilgilay. Dagaal ba'ana markaa la tusin intuu dhexda ka gale. Falja'uu waxay magan galeen Musaylamatulkadaab iyo raggiisa ila alxadiiqa, beertii bay magan galeen, allatii beerta curifad lagu yaqaan fi taariikhi, taariikhda gudaheeda, bacda daalika dagaalkaas ka gadaal biismi xadiiqati lmowda lagu yaqaan, beertii geerida magaceeda loo baxshay, likasrati man dad farabadnidood baana loogu baxshay qutila la dilay fiihaa beerta gudaheeda lagu dilay fii dalika alyowm maalintaasi 20,000na kow looga siin doona. Kaanad waxay ahaatay xadiiqatu lmowti, beerta dhimashada waxay ahaatay haadihi tan ah raxbata alarjaa'i, geesaheeda miday aada u weyn yihiin, saamiqata aljudraani, derbigeedana uu aada u dheeryahay, geesaheeda ballac weyn bay lahayd, Derbi dhirir badanna way lahayd aan la soo geli karin. Fa aglaqa Musaylama wuu xirtay iyo waalaalaafu kumayaal almu'allafati ee laysu soo ururiyo min jundihi ciidankiisii ka mid a calayhim beertay geb isku soo siiyeen abwaabaha albaabadeed, beertii albaabadeedii isku soo xireen, derbigeedana waa dheerta. Wa taxasanuu waxay isku ilaaliyeen bicaali judraanihaa, beerta derbigeeda dhirirka ay dheertaha derbiga ay isku ilaaliyeen oo gabaad ka dhigteen. Wa jacaluu waxay bilaabeen markaa yumdiruuna inay soo roobaynayaan oo soo shubayaan almuslimiina, muslimiinta ay ku soo daadinayaan binabaalihim, leebabkoodii ayay sida roob oo kale usoo daadihayaan, muslimiintayna kusoo shubaayaan min daakhilihaa, beerta gudaheeday kaga soo shubayaan. Fatatasaakhatu waxaa markaa kusoo hoobanaya calayhi muslimiinta dusheeda tatasaaqutu almatar, roobka siduu wax usoo roobeeyo usoo matariyo ayaa nabaalkii iyo leebabkii ay saas beerta gudaheeda uga soo tuurayaan muslimiinta. Marka waxaa kusoo hoobanaya kusoo dhacaya sidii roob kale looga dhigay leebabkii lasoo tuuray. Cinda dalik arrintaa agteeda taqadama waxaa hormaray miqwaaru lmuslimiina, muslimiinta soo majeestahooda ayaa hormaray. Albaasilu ee libaaxa ah Albaraa ibnu Malik ayaa soo hormaray. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, dacuunii isaara calaa turusin, gaashaan dushii aniga halay dul saaro, warfacuu igu tuura aturusa, turuskaas ama gaashaanka, cala arimaaxi, warma korkood inta saas loogu qabto ha laygu tuuro aniga beerta gudaheed. Uma inta asagaa aqdifuunii igu tuura ila alxadiiqati, beerta xaggeeda igu rida, qariiban meel u dhow min baabihaa, beerta albaabkeeda. Fa imaa an istushhida, imaa inaan shahaado helo meeshii Ilaahay diintiisii aan shahaado ku helo ku nafbaxo, wa imaa an aftaxa, ama inaan furo lakum idinka aan idiin furo albaaba, albaabkii inaan idin furo, labadaasay mid ta. Naftiisu marka wuxuu gelinayaa xadiiqat almowt, beertii dhimashada. Markaana waxaa meesha ka soo baxayo leebabka ay soo tuurayaanoo saas usoo holcaya. Wa fii lamxi lbasar, ilbiriqsi gudihii, jalasa wuu fadhiistay Baraa ibnu Malik calaa turusin, gaashaan dushiibuu ku fadhiistay. Faqad xaqiiqe kaana wuxuu ahaa Baraa da'iila aljismi, jismigiisa ruuxuu yar yahay, naxiila, ruux caata ah ayuu ahaa. Wa rafacathu waxaa kor yeeshay casharaatu rimaaxi, warmo tobanyaalo ah. Fa alqathu waxay ku riday fii xadiiqati almowti, beerta dhimashada, bayna alaalaafi almu'allafa, kumanaalkii laysu soo dumay oo min jundi Musaylama ka mida dhexdooda ayay ku rideen, yacni warmihii lagula tuuray. Fanasala wuu degay calayhim dushoodu ku degay nusuulu saaciqa, biriqda oo kale wac u yidhi. Biriqdu waa waxaan la arki karan, wacdeedaad maqlin, sidaasoo kale ugu dhex degtay. Wamaa zaala kama zuulin yujaadiluhum inuu la dagaalamayo amaama baaba alxadiiqa, beerta albaabkeeda horteeda inuu kula dagaalamayo, wa yucmilu uu ka shaqaysiinayo fii riqaabihim luquntooda gudahooda assayfa, seef uu uga shaqaysiinayo, xataa intii qatala uu dilay casharatan 10 oo minhum ayaga ka mida. Wa fataxa wuxuu furay albaaba, albaabkiibana fag buu siiyey. Wa bihi waxaa ku sugan asaga jismigiisana bidcun wa hamaanuuna jiraaxa, 80 iyo dhowr dhaawac. Bidcigu waxa weeye athalaatha ilaa tisca inta laga gaaro, 87 dhaawac ayaa jirkiisii ku tiilay, min bayni ramyatin, gamuun la tuuray, ama bisahmin, fallaar lagu gamay, ama aw darbatin, garaac bisayfin lagu garaacay ayaa jismigiisa ku tiilay. Fatadafaqa waxaa ku soo daatay almuslimuuna muslimiintiiba cala alxadiiqati, calaa xadiiqati almowti, beertii geeriday ku soo hoobteen, min xiitaanihaa derbigeeda, wa abwaabihaa albaabaheeda. Wacmalu suyuufa, muslimiintii waxay ka shaqaysiiyeen seefaha fii riqaabi almurtadiina, kuwii ridoobay luquntooday uga shaqaysiiyeen weeyaan, allaa'idiina ay isqarinayey bijudraanihaa, beerta derbigeeda isku qarinayey, xataa intii qataluu ay dileen muslimiinta minhum kuwaa ridooba xaggooda qariiban wax u dhow min 20,000, 20,000. Wa wasaluu waxayna gaareen ilaa Musaylaba, Musaylamay u tageen. Fa ardawhu, isagoo dhulka dhacayo sariican la legday, kaway uga siiyeen markaa asigiina meeshay ugu tageen. Xumila waxaa la qaaday Albaraa ibnu Malik ilaa raxlihi, gurigiisa loo soo qaaday, liyudaawaa, si loo daaweeyo, fiihi Raxliga gudihiisa si loogu daaweeyo. Wa aqaama waxaa nagaaday calayhi dushiisa Khaalid ibnulwaliid ayaa la joogay, ilan qaa'idkii qiyaadada hayawey, shahran bil kaamila oo yucaalijuhu daweynayey min jiraaxihi dhaawicii soo gaaray, xataa intii adina allaahu ilaahay uu oggolaaday lahu Baraa ibnu Maalik bishifaa'i, dawo ilaahay uu ka siiyo, caafimaad siiyey. Wa kataba wuxuu u qoray lijundi lmuslimiinana ugu qoray calaa yadayhi Baraa gacmihiisa annasra, guul baa ilaahay ugu qoray subxaana wa tacaala. Baraa ibnu Maalik markaa naftiisu wuxuu gelshay moolka geerida. Culimmadu waxay u daliishadaan istishhaadiyada ayaa loo daliishadaa saxaabigan naftiisa moolka geerida ku riday, imaa inaan shahaado helo oo naftiisa meel aad u jeedida lagu dhimanayo ayuu geliyey. Marka ragga intay isxiraan cadowga qarxinaya, yajuus bay u tahay naftooda ilaahay ka gateen. Wax ilaah laga gatana waxaa ugu qaalisa nafta bini aadamka ugu qaalisa. In allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Maalka naftaa laga hormarshay. Marka intixaarka waxaa la yidhaah qofka inuu naftiisa dilo waa wax la yaqaan, mas'ale la yaqaan waa falaa taqtuluu anfusakum, nahyi baa ku yimid. Laakiin qofka inuu tabam isku xiro, cadowga ilaahay isku qarxiyo, naftiisa eebba ka gato, yajuus way bannaanta. Fajazaahum allah baan leenaha rag badan ee isqarxiyey, cadowga isku qarxiyey, shahaadana ilaahan uga rajayaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Kaanad waxay ahaatay xadiiqatu lmowt, beerta geerida, haadihi tan ah, raxbat alarjaa'i, geesaheeda miday aada u weyn tahay, saamiqata aljudraani, derbigiisana uu dheer yahay. Fa aqlaqa wuu xirtay Musaylama iyo walaalaafu almu'allafa, kumayaankii laysu soo dubay oo min jundihi ciidankiisii ka mid a, calayhim dushooda abwaabaha albaabadeeda geb isku siiya, waa isku xidheen. Wa taxasanuu waxay isku ilaaliyeen bicaali judraaniha, derbigeeda dhirirkeeda ayay isku ilaaliyeen, albaabadana waa xirteen. Wa jacaluu waxay bilaabeen yumtiruuna inay soo roobaynayaan oo soo tuurayaan almuslimuuna kusoo tuurayaan binabaalihim leebabkooda iyo fallaarahooda min daakhilihaa beerta dhexdeeda inay kasoo tuurayaan. Fatatasaaqatu waxaa markaa kusoo hoobanaysa calayhi muslimiinta dusheeda, leebabkii baa saa ugu soo hoobanayo, tasaaqutu lmatar, roob kastoo wax u roobeeyoo kale, dhibcahaasoo kale ayagoo fara badan leebabkii iyo fallaarihii muslimiinta bay kusoo dhacaysaa. Cinda daalika arrintaa agteeda taqadama waxaa hormaray miqwaaru lmuslimiina, muslimiinta soo majeestahooda ayaa hormaray, albaasilu ee libaaxa ee geesiga ah, Albaraa ibnu Maaliga ayaa soo hormaray. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, dacuunii isaara calaa turusin gaashaan dushii, warfacuu i kor yeela alturusa, gaashaankaa igu kor yeela, cala rimaaxi warma igula qaada, uma qdifuunii igu tuura ila alxadiiqati beerta gudaheeda, qariiban meel u dhow min baabihaa beerta albaabkeeda meel u dhow halay dhigow. Fa imaa an ashtushhida, imaa inaan shahaado helo ilaah diintiisa u shahiido, wa imaa an aftaxa lakum inaan idin furo albaaba albaabka inaan fog idiin siiyo. Wa fii lamxi albasar ilbiriqsi gudihii jalasa Baraa ibnu Maalik wuu fadhiistay calaa turusin gaashaan dushii. Faqad kaana wuxuu ahaa Baraa da'iila aljismi, jismigiisa ruuxuu yar yahay, naxiila ruux caata ah ayuu ahaa. Wa rafacathu waxaa qaaday casharaatu rimaaxi, warma toban yaalo ah, fa alqathu waxay ku rideen fii xadiiqati almowti, beerta dhimashada, bayna alaalaafi almu'allafati, kumanyaalkii leesu soo dumay dhexda ka dhigeen, oo min jundi muslimiin Musaylama, Musaylama ciidankooda ka tirsan. Fanasala wuu ku degay calayhim dushooda nusuula asaaciqa, biriqda oo kale wac u dhex galay. Wamaa zaala kama zuulin yujaadiluhum inuu la dagaalamayo amaama baaba alxadiiqa, beerta albaabkeeda horteeda, wixii albaabka waardiyahayo luqunta ka wada jari doona. Wa yucmilu uu ka shaqaysiiyey fii riqaabihim luquntooda assayfa seeftiisa, xataa intii qatala uu dilay casharatan 10 oo minhum kuwii ridoobay ka mida. Wa fataxa albaaba, albaabkiina waa furiyey, wa bihi asagoo ay ku taallo bidcun wa hamaanuuna jaraaxa, 80 iyo dhowr dhaawac, min bayni ramyatin fallaar iyo bisahmin leeb la tuuray ay ku taallo, ama aw darbatin garaac bisayfin lagu garaacay oo luquntiisa jirkiisa lagu dhuftay. Fatatafaqa waxay ku soo daateen almuslimuuna muslimiintii calaa xadiiqati almowti, beerta geeriday ku soo daateen, min xiitaanihaa derbiyadeeda wa abwaabihaa albaabadeeda. Wacmaluu muslimiintu waxay ka shaqaysiiyeen assiyuufa seefta fii riqaabi almurtadiina, kuwii diinta ka ridoobay luquntay ka wada jareen, allaa'idiina ee isku qarinaya bijudraaniha, beerta derbigeeda ku dhuumanay, xataa intii qataluu ay laayeen muslimiinta minhum kuwaa ridoobay xaggooda qariiban wax u dhow min 20,000, 20,000 oo murtadiinay kow ka siiyeen. Wa wasaluu waxay gaadheen ilaa Musaylama, Musaylimay u tageen.
Ardowhu waxay dhigeen markaa sariican isagoo la lagday, dhulkay dhigeen, kale way uga siiyeen. Xumila waxaa la qaaday Albaraa ibnu Maalik ilaa raxlihi gurigiisa liyudaawa fiihi si loogu soo daaweeyo. Wa aqaama waxaa ku dul nagaaday calayhi dushiisa Baraa ibnu Maalik Khaalid ibnu Lwaliid, ilan isagaa qiyaadada ciidanka hayay. Shahran bil kaamila ayaa la daweynaya, yucaalijuhu uu daweynaya Baraa min jiraaxihi dhaawiciisii soo gaaray, xataa intii adina allaahu ilaahu uga fasaxay lahu Baraa bishifaa'i daawo ilaa ilaahu uga oggolaaday oo shahaado lama siinin. Wa kataba waxaa Ilaahay qoray lijundi muslimiina u qoray calaa yadayhi Baraa naftiisa annasra guul baa Ilaahay ugu qoray. Dalla Albaraa wuxuu ahaaday ibnu Maalik Alansaariyi yatuuqu mid u hilooba ila ashahaadati shahaadada allatii shahaadada faatathu dhaaftay yowma xadiiqati almowt maalintii geerida beerta geerida shahaadadii dhaaftay weli waa u hilowsan yahay inuu sharafa shahaada Ilaahay siiyo. Wadafiqa wuxuu bilaabay yakhuudu inuu dhex dabaalanayo almacaarika dagaalada waaxidatan mid bacda ukhraa mid kale ka gadaal shawqan hilow ilaa taxqiiqi amniyatihi wuxuu haminaya inuu xaqiiqiyo sababteeda wuxuu haminaya alkubraa ee weynaa. Waa maxay wuxuu haminayo? In sharafa shahaada Ilaahay siiyo iyo waxaniinan hilow ila alixaaqi inuu haleelo binabiyihi nebigiisii alkariimi ee wanaagga badnaa iyo inuu haleelo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa kaana ilaa uu ahaaday yowmu fatxi Tustar maalintii Tustar la furanayay oo min bilaadi Faris ku taallo, dhulka hadda Iiraan la yidhaah waa Faris, meeshaas maalintii la furanayey ilaa uu gaaray. Faqad taxasana alfurusu furuska waxay isku ilaaliyeen fii ixda alqalaaci dhufaysyadii mid ka mida ayay isku ilaaliyeen almumaradadi dhufaysyadii aada u sarreeyey. Faxaasarahum furuska waxaa go'doomiyey almuslimuuna dhufaysyo ayagina inta qotayna isku heeraasheen muslimiintii baa go'doomiyeen. Wa axaatuu way isku soo heeraariyeen bihim gaalada ixaadata siwaari jijimaha siday wax u heeraaraysaan bilmicsami cududa jijinta markii gacanta la geliyo cududa say saa ugu qabato ayaa muslimiintii heer furus ayay heeraariyeen. Falamaa taala alxisaaru go'doonkii markuu dheeraaday washtadda albalaa'u dagaalkiina uu darnaaday cala alfurus furus lagu qaaday jacaluu waxay bilaabeen yudalluuna inay soo laalaadinayaan min fawqi aswaari alqalcati dhufeyska derbigiisa ka sare inay ka soo laalaadinayaan salaasila silsilado oo min xadiidin bir ah kuwaasoo culliqad lagu soo xiray bihaa silsiladaha kalaabiib kalaabiibtaa lagu soo xiray. Kalaabiibta waa taqaaniino siraadka jahanamo marka la marayo kalaabiibtaasaa dafaysuu yidhi nabigu kuwa ahlu naarka naarta ku daadanaya. Kalaabiibta waxaa lagu shabahay bahalkan malayga lagu dabto birtaasaa u galoolan amaba hilibka markuu suuqa suran yahay birta galoolan ee la dura bir xadiidoo sidaa u kuleel badan ayay silsilada intay kusoo xireenay derbiga ka soo daadinayaan oo markaa min fuulaadin birlab ah oo bir adag weya loo wada ay kusoo sameeyeen. Xumiyad waxaa lagu soo shiday birta binaari debaa lagu soo shiday waa karkaraysaa qofkay ku dhegto waa goyeysaa xataa intii qadad ay noqotay ashadda mid daran tawajuhan min aljamri xagga hurka iyo kuleelka dhuxul daba mid ka hur badan ayay noqotay. Fa kaanad waxay ahaatay tanshabu tii dhex gasha fii ajsaadi almuslimiina muslimiinta jismigooda oo watacallaqu tii ku dhegaysa bihaa ayada muslimiinta jismigeeda intay dhex gasho way galoolan tahay ay soo jiidahaysaa. Fa yarfacuunahum kor bay ugu soo qaadaysaa ilayhim xaggooda imaa mawta imaa inuu dhinto qofka muslimiinta ka mida ee birtu gasho wa imaa calaa washki lmowti ama geeri qarkeed inuu u sugnaado labadaasay mid noqonaysa. Facalliqa kallaabun facalliqa waxaa ku dhegay kallaabun birtii laabneed minhaa xaggeeda bianas ibnu Maalik ayay saa u qabsatay. Akhii Baraa ibnu Maalik waa Baraa ibnu Maalik walaalkiis Anasaa birtii kuleelkeed ku dhegtay. Famaa in ra'aahu muusan arkin Anasoo Baraa ibnu Maalik indhihiisa muusan ku dhufanin bahashii oo birta sii jiidanayso xataa intii wasaba uu ku booday calaa jidaari alxisni derbigii dheeray ayuu qabsaday. Wa amsaka wuxuu qabsaday bisilsilati silsiladii buu ku dhegay allatii silsilada taxmilu akhaahu walaalkii qaadaysa jiidaysa ayuu saa u qabsaday oo dabka ka baxa aad yaabaysa.
Wa jacala wuxuu bilaabay yucaaliju inuu ka furfuraayo alkullaaba, birtii laabneed, liyukhrijahu si uu uga soo bixiyo, min jasadihi, jismigiisa si uu uga soo bixiyo. Fa akhadat waxay bilowday markaa yaduhu gacantiisii oo ku fujihaya birtii, waxay bilowday taxtariqu inay gubato oo wa tadkhinu ay qiiqdo. Gacantiisa intay gubatay qiiqday. Falam ya'bah uma dangelin Baraa lahaa ayada uma dangelin gacantiisoo saa u qiiqayso, xataa inkii anqada uu ka badbaadiyey akhaahu walaalkii birtii ilaa uu ka soo fujiyey. Wa habata waxaa u soo degay ila alardi dhulka xaggiisuu markaa usoo hoobtay, bacda an qadad markay noqotay yaduhu gacantiisa cidaaman lafo, laysa aanan ahayn calayhaa dusheeda laxmun hilib aan saarnayn. Laftii gacantiisa waxay noqotay lafo. Wa fii haadihi almacrika duulaankan gudihiisa dacaa Baraa ibnu Maalik, Baraa ibnu Maalik wuu baryatamay, Ilaah buu baryey alansaariy, Allahu Ilaahay buu tuugay an yarsuqahu Ilaahay inuu ku arsaaqo ashahaadata, shahaado in Ilaahay ku arsaaqo, Ilaahu shahaado isi. Fa ajaaba Allahu Ilaahay baa ogolaaday ducaa'ahu baryadiisii, Ilaah baa ajiibay, xaytu meel khara uu dhacay sariican asagoo la legday, shahiidan asagoo shahiida, muqtabidan ku faraxsan biliqaa'i illaahi Ilaahay la kulankiisa ku faraxsan. Ta nabigu yidhi man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah. Qofka jeclaada Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay waa jeclaadaa la kulankiisa. Ilaahay nagu daro. Saxaabigan wuxuu aada u jeclaa Ilaahay inuu la kulmo, isagoo aada ugu faraxsan Ilaahay la kulankiisa meel shahiidnimo Ilaahay ku siiyey. Nadara Allahu allaha nuuriyo wajha Baraa ibnu Maalik, Baraa ibnu Maalik wejigiisa allaha nuuriyo fi ljannati jannada gudaheeda, wa aqara allaha qaboojiyo caynahu ishiisa bisuxbati nabiyihi nebigiisa la kulankiisa Muxamedin calayhi salaatu wasalaam uu kula rafiiqay jannada. Waradiya allaha ka raali noqdo canhu Baraa ibnu Maalik wa ardaahu allahna raaligeliyo. Annagana sida shahaadada u jeclaa kuwa u jeclaada Allah naga dhigo. Dalla Baraa ibnu Maalik wuxuu ahaada alansaariyi yatuuqi kii u hilooba ila shahaadati shahaado allatii shahaadada faatathu dhaaftay yowma xadiiqati almowt maalintii beerta geerida shahaadadii dhaaftuu u hiloobay. Wadafiqa wuxuu bilaabay yakhuudu inuu dhex dabaalanayo almacaarika dagaalada waaxidatan mid bacda ukhraa mid kale inta laga gaaro. Dagaalba dagaal buu u bedelayaa, nin basaasanoo booraysan buu ah iyo hilow oo u qaba ila allixaaqi inuu haleelo binabiyihi nebigiisa alkariimi ee wanaagga badnaa inuu la kulmo, xataa intii kaana uu ahaaday yowmu fatxi Tustar maalintii Tustar la furtay oo min bilaadi Faris, Faris magaalooyinkeeday Tustar ka mid tahay. Faqad taxasana alfurus, furuskuna markaa waxay isku ilaaliyeen fii ixda alqilaaci dhufaysyada midkood almumaradi ee aada u sarreeyey yay isku ilaaliyeen. Faxaasarahum waxaa go'doomiyey markaa furuskii almuslimuuna muslimiintii baa go'doon geliyeen. Wa axaaduu way koobeen bihim gaalada ixaadata siwaari jijimaha siday u koobaan bilmicsami cududasay jijinta u koobto ayaa muslimiintu waxay isku heeraariyeen cadowga derbiyada dhadheer ay isku soo qunfuleen. Falamaa taala alxisaaru go'doonkii markuu dheeraaday washtadda albalaa'u dagaalkiina uu daraaday cala alfurusi lagu qaadayey, jacaluu waxay bilaabeen yudalluuna inay soo laalaadinayaan min fowqi aswaari alqalca dhufaysyada derbigooda meesha ka sarraysa inay ka soo tuureynayaan salaasila silsiladaal oo min xadiidin bir ah culliqad kuwaasoo lagu soo xiray bihaa birta kalaabiibaa lagu soo dhejiyey silsilada. Kalaabiibtu birtii qalloocneed waa min fuulaadin oo bir adag ah, kalaabiibta bir adaga saas loogu soo xiray. Xumiyad waxaa lagu shiday binaari dabaa lagu soo shiday markaa birtiioo guduudoo dhinjara aa lasoo tuurayaa xataa intii qadad ay noqotay birta ashadda mid ka adagoo ka daran tawajuhan xagga holaca ama hurka min aljamri dhimbir debay ka holacda oo ka kuleyl badanta. Fa kaanad waxay noqotay tanshabu tii dhex gasha fii ajsaadi almuslimiina muslimiinta jismigooda wa tacalluqu haddana ku dhegaysa biha ayada muslimiinta jismigeeda inay qabsanaysa saas u galoonanta. Fa yarfacuuna way soo qaadanayaan hum muslimiinta jirkooda ay gasha bahashay kor u soo qaadanayaan ilayhim gaalada xaggooday saa ugu soo jiidanayaan, imaa mowta imaa qofkaa inuu dhinto birta ay gasho, wa imaa calaa washki lmowti imaa geeri qarkeed inuu u jeedo halis ou noqdo. Facalliqa markaa waxay ku dhegtay kalaabun birtii qalocneed oo minhaa biraha lasoo tuuraya ka mida bianas ibnu Maalik bay qabsatay oo ahaa akhii Baraa ibnu Maalik. Baraa ibnu Maalik walaalkiisay dhab ku tidhi.
Famaa in ra'aahu lbaraa, Baraa muusan arkin walaalkii Anasoo birtu sii wadato, xataa intii wasaba uu ku booday calaa jidaari alxisni, derbigii dheeraa, ilaa uu qabsaday, wa amsaka uu qabsaday, haddana ku dhegay bisilsilati, silsiladii, allatii silsilada taxmilu siday akhaahu walaalkii xambaaraysay, ilaa silsiladda uu dhab yidhi. Wa jacala wuxuu bilaabay yucaaliju inuu ka furfuraayo alkullaaba, birtii galoolneedee jirka Anas ku dhegtay inuu ka bixinaayo, liyukhrijahu soo uga soo saaro min jasadihi jismigiisa. Fa akhadad waxay bilowday markaa yaduhu gacantiisa taxtariqu inay gubanayso oo wa tudkhinu ay qiiqayso ayay gacantiisa bilowday. Falam ya'bah uma dangelin lahaa ayada gacantan shiilmayso danba uma gelin, xataa intii anqada uu ka soo badbaadiyey akhaahu walaalkii birtii ku dheganeed. Wahabada wuu degay ila alardi dhulkuu usoo hoobtay, bacda an qadad markuu ay noqotay yaduhu gacantiisa cidaaman lafo, laysa aysan ahayn calayhaa gacanta korkeeda laxmun wax hiliba ay saarnayn, gacantiisoo dhanba hilibkaa dhoq ka yidhi, lafihiisa bannaanka yimiday. Wa fii hadihi almacrika, dagaalkan gudihiisa, dacaa Baraa ibnu Maalik, wuxuu tuugay Baraa ibnu Maalik Alansaariyi Allaahu ilaahay buu baryey an yarsuqahu ilaahay inuu ku arsaaqo ashahaada, shahaado in ilaahay ku arsaaqo, ilaahu shahaada igu arsaaqo ilaahay ka tuugay. Faajaaba allaahu ilaah baa ajiibo ogolaaday ducaa'ahu baryadiisii, xaysu meel khara uu dhacay sariican asagoo mid la legdayo, shahiidan shahiidnimo ilaahay siiyo, muqtabidan haddana ku faraxsan biliqaa'i illaahi ilaahay la kulankiisii ku faraxsan. Nadara allaahu allaha nuuriyo wajha Baraa'i ibni Maalik, allaha nuuriyo fi ljannati jannada gudaheeda allaha ku nuuriyo. Wa aqara allaha qaboojiye caynahu ishiisa bisuxbati nebiyihi nebigiisa uu la saaxiibow la kulmay Muxamedin ahaa calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelye nabigeena dushiisa allaha yeele, allaha ishiisa qaboojiye aragtida nebiga uu jannada kula kulmay. Wa radiya allaha ka raali noqdo canhu Baraa xaggiisa, wa ardaahu allahana raalli geliya Baraa ibnu Maalik weeyaan. Annagana waddadiisa kuwa qaada allah naga dhiga. Jazaahum allahu khayran. Saxaabada waxaynu uga sheekaynayno inaan jidkooda marnaba, annagana ilaahay sharafu shahaada anugu arsaaqo. Jazakum allahu khayran washakar allah xusna istimaacakum. Allahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.